Mudanayaasha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhigii lixaad kulankiisa 25aad. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulanka waxaa ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenada Golaha Aqalka Sare, iyadoo halkaasina uu goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda batroolka, wasiir ku-xigeenka iyo xubno ka socday wasaaradda. Ajandaha waxa uu ahaa hindis sharciyeedka batroolka oo aqrintiisa labaad ay bilaabatay. Mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ayaa markaasi wax ku kordhin iyo su-aalaba weydiiyey wasiirka batroolka. Wasiirka batroolka ayaa su-aalihii ay weydiiyeen senatarada ka jawaabay.
Waxaa heshiiska ku jiri doona time frameka shirkadaas ay ku shaqayn doonto, haddii Ilaah yidhaah, oo qaadan doona sanado. Haddii maanta heshiis shirkadda lala saxiixdo, micnaheeda maaha isla maalintii ku xigtay ama sanadka ku xiga in shidaal lasoo saari doono. Shidaal in lasoo saaro waddankan wuxuu u baahan doonaa sanado badan.
Senataro tiradooda gaaraysa 20 ayaa waxa ay soo jeediyeen in sharcigan siduu ugu soo gudbay Golaha Shacabka loo ansixiyo. Guddoomiyaha ayaa markaasi sheegay in dib laisugu soo laaban doono.
Ajendaha oo la ansixiyey baa mooshinka la keenay. Kolkaa mooshinka waa qabanay, mooshinkana kolkaa waa laga doodaya. Waad mahadsantihiin, shirku waa xidhay.
Dib ayaa laisugu soo laabtay, waxaana mar kale furmay kalfadhiga lixaad kulankiisa 25aad. Aqrintii saddexaad hindi sharciyeedka ayaa loo gudbay. Guddoomiyaha ayaa cod geliyey in loo codeeyo sida uga soo gudbay Golaha Shacabka iyo in loo codeeyo hindi sharciyeedka ay kasoo shaqeeyeen guddiga kheyraadka Golaha Aqalka Sare. Guud ahaan waxaa loo codeeyey hindi sharciyeedkii batroolka ee wasaaradda batroolka soo gudbisay. 24 mudane ayaa ogolaatay, 4 ayaa diiday, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Hadda waa 24 ogolaatay iyo 4 diiday, cid ka aamustayna ma jiro. Sharciga batroolku sidaasuu ansax ku yahay. Waad mahadsantihiin.
Guddoomiyaha guddiga ayaa la siiyey si markaasi senatarada ula hadlo, uga mahad celiyo shaqadii dheereed. Gabagabada, wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa asina uga mahad celiyay senatarada waqtigii dheeraa ee maanta ay geliyeen hindi sharciyeedka batroolka.
Fikirkii lagu raacay aqalka golaha shacabka inuu ku raaco golaha aqalka sare inuu ansixiyo sharcigan batroolka. Sharcigan batroolka wuxuu maanta asaas u yahay safar dheer oo ay Soomaaliya insha Allah gali doonto, oo ay u gali doonto inay ka faa'iidaysato kheyraadka dabiiciga Ilaahay ku manaystay subxaanahu wa tacaala. Waxaan idinka hortiina waxaan ka ballan qaadayaa dhammaan waxa heshiiskaas ku qoran iyo sidii u yahay u fulo haddii Ilaahay inta aniga aan joogo. Hay-adda waxaa loo dhisi doonaa sida saxda, shaqooyinka la qaban doonana sida saxa loo wada fulin doonaa.
Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa guud ahaan soo gabagabeeyey kalfadhiga Golaha Aqalka Sare. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.